Qisada ugu horeysa waxaa ka sheekeynaya sheekh magaciisa la yiraahdo Sheekh Cabdulraxmaan. Sheekha waxa uu yidhi markii uu ka sheekeynayay, dhacdo qurux badan ayaan la kulmay maalin, run ahaantii waxay saameysay qalbigayga. Yacni waa sida uu ku bilaabay marka uu sheekada ka sheekeynayay. Waxaan maalin muxaadaro ka jeedinayay jaamacad magaceeda la yiraahdo Amiir Sultan University oo Maka ku taalo. Waxaan muxaadaradeyda uga hadlayay muhiimadda ay istikfaarta leedahay. Markii aan soo gabagabeeyey ayaa waxaan albaabka kore ee jaamacadda banaankeeda ku arkay nin. Wuu ii wacay oo wuxuu yidhi Sheekh Cabdiraxmaan. Markaas ayaan jaleecay. Ninka ma garanaynin, laakiin subxaan Allah, markii igu horreysay ee aan arkay Ilaahay dartiis baan u jeclaaday. Waxa uuna igu yidhi, Sheekh Cabdulraxmaan, waxaan kuu sheegi wax aniga igu saabsan ee u sheeg oo la wadaag dadka. Ilaahay baan ku dhaartaye, kuuguma sheegaya arrinkan istustus iyo caanimo raabin midna. Ee astakfaarta ayaan sheekhow saameyn ku arkay. Waxa uuna yidhi, maalintii waxaan sameeyaa qiyaastii 30,000 oo astakfaara. Sheekhii sheekadan ka sheekeynayay, ninkii wareysanayay ayaa wuxuu la soo booday, wallaahi, yacni ma 30,000? Markaas ayaa sheekha waxa uu yidhi, wallaahi Ilaahay baa igu og, isla sidii uu ninka iigu sheegay ayaan adinkana idinkugu sheegayaa, ee waxna kuma darin waxna kama jarin sheekadiisii. Markii uu intaas ii sheegay, waxaan weydiiyey su'aal, laakiin wallaahi wuxuu iigu jawaabay kelmad iga ilmeysiisay. Waxaan ku idhi, nin maasha Allah baa tahay oo mar kasta carabkiisa uu xuska Alle ka qoyan yahay. Ee waxaan ku weydiiyey, maxaad ku heshay astakfaartaas badinteeda? Maxaa saameyn ah oo astakfaarta ay noloshaada u keentay? Sheekh waxa uu yidhi, ma og tahay? Waxa uu ninkaas iigu jawaabay. Marka aan su'aashaas weydiiyey, ninkii waa ii jawaabay oo wuxuu igu yidhi, wallaahi gacmahayga kor uma taagin oo Alle wax ma weydiisan ilaa xaajadayda waa uu ii fuliyaa, oo Alle wuu i siiyaa isla wixii aan weydiistay. Intaas kadib Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu yidhi, tani waa fariin ku socota cid kasta oo aniga i dhegeysanaysa. Midka deymaysan, midka rabo inuu guursado, midka shaqada raadinaya, midka murugaysan, midka farxadda doondoonaya, midka isku buuqsan ee rabo degenaansho maskaxeed. Hadda sameeya, hadda istikfaarsada. Adigoo joogo gurigaaga, adigoo gaarigaaga ku jiro, adigoo shaqadaada joogo, astakfaarso, astakfaarso. Haddii aad muraad leedahay, haddana aad gaari la'dahay, haddaad tahay qof ay xaaladda ku xun tahay ama murugaysan, haddaad niyad jaban tahay oo aad dareemaysa daciiftinimo ah, maanta malihi awood aan ku qabsado waxa aan rabo. Awoodda aad wax ku qabsan karto waa istikfaar. Haddii aad samaysana, Ilaahay arrimahaagoo dhan waa uu fududeynayaa. Wayaa qowmi astakfiruu rabbakum thumma tuubuu ilayhi yursili samaa calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Waa aayad ka mid ah Suuratu Huud. Ilaahay wuxuu ku siinayaa quwad dheeraad ah iyo awood haddii aad istikfaarta badiso. Qisooyinkii ma dhammaanin, kuwo kale ayaan idiin soo wadaa, laakiin waxaan kula wadaagay hadalkii sheekhii ahaa, haddaad rabta in culeysyada lagaa kiciyo, astakfaarta badi. Intaas waxaan kusii daraynaa, dhibaato kasta oo nagu imaato, ha noqoto mid dhaqaale, mid yacni in muraad aan leenahay aan gaari la'nahay, in uu xanuun nagu dhacay, Nooc kasta oo mushkilada oo adduunyadan dadka ku qabsato, Ilaahay wuu noo sheegay sababta ay noo soo gaartay. Waxa uuna yidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Yacni wax kasta oo musiibo ama dhibaato oo idinku dhaco waa waxaad idinku gacmihiina ku shaqaysateen. Yacni dembi aad gasheen dartii baa laidin duldhigay ciqaabtaas. Wax badan oo ka mid ah gafafkii iyo khaladaadkii aad gasheenna waa laydinka cafiyey. Yacni waxaan yaryar ka ahayna haysto waxay ka mid yihiin dembiyada annaga aan geysanay, intoodii badneedna Alle wuu naga cafiyey. Sidaas daraaddeed, xalka markaad raadinayso waxa ugu horeeya ee aad ka bilaabayso waa inay istikfaarta noqotaa, si Alle uu kaaga dhaafo dembiyadaada, kadibna uu kuugu fududeeyo arrimahaaga. Qisada hadda aan idinla wadaagay ee sheekha aan kasoo xigtay waxay aada ugu eg tahay oo ay soo xasuusisay qisadii Imaam Axmed Ibnu Xanbal, markii uu asagoo musaafur ah magaalo uusan aqoonin imaaday, kadibna uu is yiri bal masaajidkan iska seexay, ileen magaalada dadka ma taqaanide, uu ninkii masaajidka waardiyaha ama maamulaha ka ahaa u diiday inuu meeshaas baryo galo. Weliba la sheego in markuu cudur daartay sheekha uu jiiday oo uu banaanka dhigay, sheekhana uu ahaa nin xoogaha iska yara da-weyn. Kadibna uu arkay nin meesha agteeda kule maqaaxi yar, oo ninkii uu maqaaxidiisii ku yiri soo dhawow, kaale aniga ila seexo. Habeenkiina uu halkii la baryay, oo markii salaada subaxay soo dhawaatay uu ninkii bilaabay inuu alaabtiisa diyaarsado, burkiisii adduunyadiisii xashto. Kadibna uu maqlay sheekha ninkii oo istikfaar ku celcelinayo, yacni carabkiisa ay istikfaarta la qabsatay ama uu ku hayo. Waxa uuna weydiiyey su-aal ah: intaad istikfaartan waday ma jiraan wax aad kala kulantay ama saameyn ay kugu yeelatay? Wuxuuna ninkii rootilaha ahaa ku jawaabay: wax walbo aan Ilaahay weydiisto istikfaarta waan ku helaa aan sameynaya darteeda, laakiin hal mid aha iga dhimanoo waxaan Ilaahay mar walba ka baryaa in Imaamka Axmed ibn Xambal oo nool uu ituso, taas unbaana iga dhiman, ayuu ninkii ku yiri. Markaas ayuu imaamkii ooyay oo ku yiri: waa aniga iyo Imaam Axmed ibn Xambal. Marka istikfaarta cajaa'ibteeda aad bay u fara badan tahay. Qofka ku celceliyana waxaa la isku raacsan yahay in Ilaahay uu baahidiisa daboolayo, waxa uu ka baryayana uu ku irsaaqi doono. Waxaan u gudbaynaa qisooyin dad kale. Qof ayaa waxa uu yidhi: muddo sanad ku siman baa waxaan ku jiray fitno. Intaas kadib baan Ilaahay istikfaar u gudbistay ama aan yacni istikfaar sameeyey, laakiin wax walbo si dhaqsaah ayay isku bedeleen, noloshaydiina way hagaagtay. Qof kalena waxa uu yidhi: waxaan isku dayaa inaan dadka soo gagaabiyo, yacni haddaan dhaho wiil gabar baa sidaas tiri, sheekada xoogaha way dheeraanaysaa, marka waan soo gaabinaya, qof baan kasoo qabanayaa. Qofkan kale waxa uu yidhi: aniga maalintii waxaan sameeyaa istikfaar 100 jeer ah, waxaana ka arkay in ducooyinkaygu Alle ii aqbalo. Ruuxa saddexaad ee ugu dambeeya waxa uu yidhi: aniga labadii bilood ee ugu dambeysay ayaan istikfaarta badinayay, alxamdulilaah, dhibkii iyo murugadii iyo lacag la-aantiiba Ilaahay wuu iga bixiyey, haddana waan wadaayoo muraad kalaan leeyahay. Waxaan rajeynayaa idinkana qisooyinka intiina istikfaarta sameysa aad kala kulanteen inaad qeybta commentiga noo soo dhigi doontaan si aan ula wadaagno walaalaha kale. Haddii aad tahay qof daruufeysan ama shaqo la-aan ah ama awlaaddii ay kaa soo daahday, istikfaarta waa xalka ugu fudud eed uga gudbi karto caqabad kasta oo ku hayso. Waxayna leedahay daliil cad oo Ilaahay baa noogu sheegay Qur-aankiisa in Nabiyullaahi Nuux uu u sheegay qoomkiisa hadday badiyaan istikfaarta in Alle baahidooda uu daboolayo. Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursili samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam marka horeba Ilaahay baa u waxyooday inuu ummadiisa dardaarankaas siiyo. Annagii asagana waan kala fogeyn.
Waxaad garanaysaa inay xikmad weyn ku jirto in istikfaartu ay tahay wax yacni qarni kasta iyo waqti kastoo la joogo aan isbedelin.